Anigu waxaan ahay waxaa weyaan inaan gabar reer soo saaray, mana qariyo, waan ku faanaa. Ma qariyo, waan ku faanaa, lianna hooyo aabbahan way qodbar saraysatay. Markay qodba saraysatana ay uurkii u qaadana, wuu dafiro, wuu diiday.
Marka meeshaas waa noloshaada meeshay ka bilaabatay.
Waa meesha silaca iyo halaaga ka bilaabmi doono.
Hooyada iyo ninkan aabbaha noqonaya isbartay, way isqudbisiraysteen.
Waa isqudbasaraysteen.
Haye, maxaa dhacay marka?
Markay qodbasaraysteen, wuu ku dafiray, uurkiyaa soo baxay, wuu dafiray. Ani malihii yiri. Ma fahamtay? Ani malihi.
Hooyadaana way yaray.
Hooyada inan yaroo waa ilmo ilmo dhalay. Ma fahamtay? Markuu diiday ayaa dee waa taqaanaa dadkii hore dad dhaqanka ku adadagay ahaayeenoo ya waxaa faamiligiyaa maqlay
May uur leedahay.
Inay uur leedahay. Awoow waa adeerkan hadda dhakhtarka Laascaanoo jooga, adeerka Ibraahim.
Dr. Ibrahim Nuur.
Ayaa wuxuu yiri, ninkaa uurkuu leedahay sheeg. Faamiliga wuu ii ballaartay. Waxaan maqlay saddex kala habar, saddex habar yar oo mido Kanada joogto, mido Ingiriiska joogto, miduna ay tahay midii Maraykanka joogtay.
Way kusoo dhaweyn ayaga.
Saddexdaba aad bay iisu dhaweeyeen, way aqbaleen inaan gabartooda ahay. Hooyaan la hadlay, waxaan yidhi, hooyay, waran, ma fiican tahay?
Waa Faadumo marka.
Haa.
Faadumo Cali Yuusuf.
Faadimo Cali Yuusuf. Waxaan yidhi, hooyay, inaan kulanaa rabnaa because telephone.
Marka markaan Soomaaliya joogtaa?
Waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho joogtaa, kaasa balbalaaray degantahay. Ilmuhu markuu waalid la-aan yahay, wax walba uu nugul yahay. Anaa ku dhalay, hayadaas iska leedahay. Hadda waxaan leeyahay ugu dheganahay waxay tahay Xaqiiqa.
Inaa xaqiiqda gaarto. Marka maamadan kale anaa ku dhalay ku tiri.
Ma ima islaantan kale dir bay ahayd, dir weliba qubays. Fiqyaxye. Family bay i bartay. Faamiligaas baan iska ahaa muddo ilaa aan fila sideedaadkayga dugsi sare naag diraan isku haystay. DNA-dani waxaana la cararayso intay iska daysid, anigu si wax kasta hadaad samayso hooyadaa kuu noqon maayo, hooyadaana ma ahi.
Iska daa DNA, xitaa wax walboo dhaco inaan ku dhalay ma ogolaanayo.
Ku ogolaanba maayo, hooyaba kuu noqon maayo.
Sababta ma weydiisay?
Dad baan damiirkooda dhintay. Marka waxaan dareemi karay dhibkaas aan aniga marayay inay iga martay. Waxaan loo dhibaatoona lama helo, ma fahanteen?
Waran.
Waxaan loo dhibaatoon lama helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waa qeybtii labaad barnaamijkii aan ku wareysanaynay qisada walaasheen Qatro Axmed Ibraahim. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa markii ay Qatro heshay hooyadeed, qofkii loo sheegay inay hooyadeed tahay, ay la kulantay, wixii kala qabsaday oo runtii arrimo cajiiba, iyo sidoo kale macluumaad ay ka heshay dhanka aabbihii dhalay iyo wixii uga suurtagalay iyo ilaa hadda waxa ka maqan. Qaybtan ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Aad baan kuusoo dhaweynaya mar kale, Qatra, waa ku mahadsantaha waqtigaada.
Waan dhawa walaal.
Waan rajeynaya wixii aa u timid iyo ujeedkaada inaad ka gaari doonto barnaamijkan.
Insha
Dadka Soomaaliyeed inay garabka ugu siin doonaan. Waxay inoo maraysay qaybtii hore adoo hooyada maqlay inay tahay Faadumo, kadib aad raadiisay, aad la hadashay, wixii aad filaysan aada kala kulmin. Sida aad filaysay Kala kulmin.
Inaan u dhicin.
Maxaa dhacay markaas?
Markaan hooyo taleefonka wacay, aad baan u faraxsanaa.
Taleefonka hooyayaa ku siiyey oraaliya?
Taleefonka hooyo Faamiligeed aan ka helay.
Maamada Kanada baa ku siiyey.
Ool waxaan ku eray hal habaryar uun baan ismaqalnay, mogtahay. Faamiliga wuu ii ballaartay. Waxaan maqlay saddex kala habar, saddex habaryar oo mido Kanada joogto, mido Ingiriiska joogto, miduna ay tahay midii Maraykanka joogtay.
Way kusoo dhaweyn ayaga.
Saddexdaba aad bay iisu dhaweeyeen, way aqbaleen inaan gabartooda ahay, way aqbaleen inay habaryar ii yihiin. Waxay yidhaahdeen umama baahninba xitaa DNA uma baahnido.
Sabab?
Cid iyo mahamadii iyo ayeydayo inta taagan hataa waa Ilaa Dee Mar baa jirta mogta Ilaahay cunugu uu u hiiliyo, cunugii la dayaca Ilaahayba ma u hiiliyaa, ma fahantay?
Qoyska u ekaatay. Cajiib.
Sidii markay dhacday, hooyaan la hadlay. Waxaan yidhi, "Hooyay, waran, ma fiican tahay?"
Waa Faadumo marka?
Haa.
Faadumo Cali Yuusuf.
Faadimo Cali Yuusuf. Waxaan yidhi, "Hooyay, inaan kulanaa rabnaa," because telefon.
Marka markaan Soomaaliya joogtaa?
Waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho joogtaa, Kaasa Balbalaaray degantahay. Laakiin meesha ay kasii degan tahay ma aqaan.
Waa wacday marka?
Telefonaa ka wacay. Telefonna mogtahay wax walba laguma kala war qaadan karo. Hooyo, waxaan dhahay, inaan kulanaa rabnaa, inta isugu imaanaa, manaa ku imaada, madaa ii imaanaya? Waxay tiri, "Yaa ku yiri Faaduma ku dhashay?"
Adigana waa faraxday, hooyadaa heshaa islahayd.
Haa, dee ileen sahan dheer baan maray, mogta, waddo dheer baan maray. Bulshadii wejigeygii baa baraha bulshada dhigay, weliba meelna ahayn, meel laba meel oo kala duwan aan dhigay. Waana garan kartaa inta kuna qof ee daawan kartaa oonan hore ii aqoon, waana wax weligiis meesha ku jirayo record garaysmaya. Waxaan anigu gacanteyda aan ku tirtiri karaya ma aha. Riskigaas aan galay inaan owl afar qof baa i taqaana, waxaa i taqaana eridaas soos iyo iskuulka intaan la dhigan jiray, waa wax dhowr boqol oo qof aan dhamayn.
Qaarkoodna aad kala tegaysaan.
Aan already kala tagnayba, kala korno, nin walba magaaladii uu maray, ma fahan?
Laakiin markaan public yaa timid.
Markaan public baan imid. Markaan imaanayna hadaf baan lahaa. Waxaan islahaa hadafkaada ka gungaadh. Niyadidiila igu jirtay. Sidii aan wax u filiyay may noqon. Wixii oo dhan waxaa rajabeel ku riday su-aasha ahayd, "Yaa ku yiri Faadumaa ku dhashay?"
Nabaray kuu noqotay.
Qaadan waay bay igu noqotay. Waxaa yiri, "Hooyo, dhalmadaa noo dambeysee, bal dee horta aanu kulanno."
I arag.
Aanu is aragno. Anugu gabar igama maqnay tiri. Markay sidaa tiri, qof aan la goosgoosan karayana may ahayn, ma fahantay? Leanna qofkii waaridnimaad ka rabtaa, mogta.
Waalid lama googoosan karo.
Lama goosgoosan kartid. Ayarun baan teleefonka uga baxay. Waxaan raadiyey faamiligii habar. Markaas yaan ka duulayaa oo aan qofba qof ii siinaya waa habaryar.
Aad bay ku caawisay.
Habaryar baan ku noqday. Haa, waxaan idhi, "Habaryar, dee hooyo intaabaa kala kulmay, yaa faamiliga inaan qofba qof buu u dhago fudud yahay, mogta, uu halkiisa maqlaa."
Yaa iga qaban karo?
Yaa iga qaban kara oo igala hadli kara? Waxay tiri, adeerkeed waa kan yar yarkan kuu sheegay, dhakhtarka Laascaanood, contactigiisa waxay tiri, la hadal awowaa oo waxaa tiraahdaa, "Awow, dee hooyo kaala iga afgaro," ma fahante, oo igala hadal oo ha ila kulanto.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Mar maaha, laba marmar ayaan ku noqnoqday.
Awow.
Awow wuxuu yiri, de awow, aniga wadankeena ma joogo, islaantiina ma ay ogola. Awow, laba midba adaa u door leh. Lababa adaa u door leh. Dee islaantaa kuma rabtee.
Ka danayso.
Sorry, faraha Ilaahay ka qaad oo ka leexo oo goortuu Ilaahay kuu soo qalbigeeda kuu soo jilciyo.
Iska arag.
Arag. Dee annagu gabadheennii baa tahay, kuma diideyno, ma fahamtay?
Waxaan kaaga soo boodoo kale, waxaan bartay intaan barashada geedigeeda barashada aan ku jiray, ayadaa walaalkeed oo ani abti ii noqonayo ku aabbaha oo Laascaanood joogo, wiil yara.
Oo dhalinyaraa soo baratay.
Nin yaroo dhalinyaraha Laascaanood jooga.
Qadkaas ku maqashay.
Telefon WhatsApp nambarkiisa waan hayaa. Markaan video call ka wada hadalno, wuxuu leeyahay, "Abti, cadka annaga inuu kugu yaalo muranba kuma jiro. Desaan yeelnaa ama islaanta wadankii ma joognay, dhulba Xamar iyo Laascaanood baan kala joognaa." Marka awoowe waan kugu soo noqday, wuxuu yiri, "Labadaba adaa u door leh inaad maamada firaha Ilaahay ka qaado. Dee owalba waad noolayda, inuu Ilaahay noloshaadii Ilaahay ku barakeeyo sida aad isaga noolaato.
Ku barakeeyo.
Annagana waalidnimadii waan kuu qarsannahay." Ma fahamtay? Waxaa idhi, "Okay awow." Marka halkaa uu marayo waxaan idhi, "Waay awow, anigu awalba hooyo kuma abtirsanayni. Waxa aan raadinayna hooyo, nolosha hooyo u muhiimsan. Haddaan hooyadii waayey, yaanan aabba weyne, aabbahay halii sheegay inaan ruud baan leeyahay."
Tol iyo ehel.
Haa, ruud baan leeyahay.
Aawo dadkii?
Hooyaan waayey, dee aabbana way macquul ma noqonayso. Ii sheegan dhahay aabbahay. Waxaana lay sheegay aabbahay qofka keliya ee yaqaana ina adi iyo hooyo ay yihiin, lianna hooyo aabbahan way qodbar saraysatay. Markay qodba saraysatana ay uurkii u qaadana, wuu dafiro, wuu diiday.
Marka meeshaas waa noloshaada meeshay ka bilaabatay.
Waa meesha silaca iyo halaaga ka bilaabmi doono.
Hooyada iyo ninkan aabbaha noqonaya isbartay, way isqudbisiraysteen.
Waa isqudbasaraysteen.
Haye, maxaa dhacay?
Markay qodbasaraysteen, wuu ku dafiray, uurkiyaa soo baxay, wuu dafiray. "Ani malihii," yiri. Ma fahamtay? "Ani malihi."
Hooyadaana way yaray.
Hooyada inan yaroo ahayd, waa ilmo ilmo dhalay. Ma fahamtay? Markuu diiday ayaa dee waa taqaanaa dadkii hore dad dhaqanka ku adadagay ahaayeenoo ya waxaa faamiligiyaa maqlay.
May uur leedahay.
Inay uur leedahay. Awoow waa adeerkan hadda dhakhtarka Laascaanoo jooga, adeerka Ibraahim.
Dr. Ibrahim Nuur.
Ayaa wuxuu yiri, "Ninkaa uurkuu leedahay sheeg." Way u farmuuqdo, way u sheegtay. Ninkuna waxaan maqlay inuu nin cidda uu yahay oo isla Dhulbahantahaasa, laakiin wax uu ka yahay iyo magaciisa anigu ma aqaan.
Laguma sheegin.
Ha, aniga Qadraha ma aqaan.
Laakiin iyaga dabcan
Laakiin awow wuu yaqaanayo. Markay u sheegtay wuu raadsaday oo markuu raadsaday wuu soo helay, yiri, "Iga garbaxna." Wuxuu yiri, "Anigu uurkaa anigu malihi, maana ma qabin, maba aragba."
Wuu inkiray.
Wuu inkiray. Halkiibaa kitaab jaamaca lagu mariyay.
Marka meesha waxaas ka dhacayaan waa Muqdisho.
Waa Muqdisho. Aniga marka warka waa de habaryar unbaa inta xogahaas siinaya mugta, anigu ma ogi.
Ku hor yaala.
Waxaan anigu aqaana maaha. Wuu dhaartaa yiri. Marka waxaa yidhi, "Awowe, dadkii wax dhaariyey adaa ku jiray, ilaa adaa dhaariyey, ii sheeg ruudkayga." Ilan aaba ka har, hooyo ka hara ay tiri, okay, ka harayba. Waagay soo jeesato alala cala kariim. Laakiin anigu waxaan u ciishoonahay waa inaa ina hebel noqdaa. Ii sheeg inaa ayadeeda, ii sheeg inaan hooyo. Anigu maanta wiilal baan dhalay, ma wiilasha maana igu abtirsanayaan? Iguma abtirsanayaan.
Waa in aabahooda aa u haysaa.
Waxaa aabbahood bay leeyihiin. Si kastaan anigu u dhalo, xaq kasta u leeyahay, dee anigu ima sheeganayaan. Marka anigu dadkii aan sheegan lahaa ii sheegaan yiri. Wuxuu yiri, "Awow, haddaan kuu sheegi lahaana ya anigu 30 islaantiiba ay ku diidan tahayba."
Isaga wuxuu Hooyo ku xaqiijisan iyada ku dhashay.
Kuma xaqiijin karo. Haa, ina adigu horta maanta inaad Mustaf tahay waa in lagu xaqiijiya ma Ya Mustaf aya waa ina xaqiiqa jirto.
Waa run.
Marka haddii habartiiba ay leedahay kiisaskawaal ku jirto, ay leedahay anigu ma dhalin, anigu si kasta noogu ekow, laakiin ekaanshade ma aha xalka keliya laguma gaari karo. Waxaa lagu gaari karaa waa DNA.
Marka DNA ma weydiistay hooyada inaad iska qaado?
Markaan taleefonka kow waan weydiiyey, waxaan dhahay, "Hooyo, haddaad dhalin xitaa DNA ii mar." Waayo, waan ku marayaa, ay tiri.
Way ku ogolaatay.
DNA unbay ii ogoshahay, laakiin kulan kale iyo hooyonimo iima ogola.
Haddii DNA-ga isku ekaataan, isiis yeelataan?
De markaa weji kalaa furmi lahaa.
Dood Kale waayo.
Haa.
Haye, DNA markay ogolaatay maxaa dhacay?
DNA telephone unbay iga ogolaatay. Jaf baan iriyo anigu markaa noloshayda dee qof iska single mother ahay. Ilmaheedii la daala dhacaysa.
DNA ka hor ma mar baa kulanteen?
Kulanka wuu dhici doonaaye, wuu ka dambeyn doonaa. Kulanku wuxuu ku imaan doonaa cadaadis badan oo faamiliga.
Nabad
Ilaa markaan awow ku iri, awow ama aabbahay ii sheeg ama dee habartiga afgaroo ha ila kulanto. Aabbana kuu sheegay ma habartiina ka hadar, caqli noqon mayso.
Sax, wadna waxbaa kaa maqan.
Ima qabato inaan geedi wadaan maray, ii sheeg. Ayuu ayadii dhowr mar kale ku noqday. Markii dambe way yeeshay. Waxaan ku kulannay beerta Banaadir.
DNA ogolaatay?
DNA telefon ku ogolaatay. Markaan labaan baxay, lacag DNA yaa raadsaday, waan soo helay. Yar Dilib yiraahdaa iga caawiyey.
Caawiyaha.
Lacagta markaan soo helay, adiga 2 bilood ee u dhexeysay gaab wax ma fahamtay? Gaabkii marka laba aan DNA-ga aan lacagtiisii gacanta aan ku hayo ayaan yidhi, haddaba waan kulmaynaa, intaan ku kulanaa? Waxay tiri beerta Banaadir. Waan baxay, beerta Banaadir aan ku kulanay.
Qiyaas ahaan meeqa sana ka hor?
Waa hadda dhow, waa Ramadaantii, Ramadaanteedii kale waatan.
Sanad wax ku dhadhow.
Haa.
Haye, beerta Banaadir aa kulantay?
Beerta Banaadir aan ku kulanay. Beerta Banaadir markaa ku kulanay, su-aalihii ee taleefonka iga lahayd ayay i tiri. Waxay ii raacisay oo kale ya DNA-dani waxaana la cararayso intay iska daysid, anigu si wax kasta hadaad samayso hooyadaa kuu noqon maayo, kuu hooyadaana ma ahay.
Iska daa DNA, xitaa wax walboo dhaco inaan ku dhalay ma ogolaanayo.
Ku ogolaanba maayo, hooyaba kuu noqon maayo.
Sababta ma weydiisay?
Sababba ima sheegaysaba. Aniga haddaan ugu talagalo inaan banaankaa iska kaamariyo, sabab kastoo jirta, horta maba u malayn karaba sabab jiri kartaa oo inay jirto. Lianna aniga markaan la hadlay, si kastaan ula hadlo, waxaan iri, hooyo, wax kasta oo qof wax bartaan ahay waa dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu cadaadis family uu ku haysto. Waxaa laga yaabaa inaad reerahii aad yeelatay aadan oran gabar baan beri dhalay oo halkaa aan geeyey, Aadan sheegin.
Dhibkaaga.
Waxaasoo dhan waan dareemi karaa. Faamiligii banaankaasaan ka joogiyey keliya oo banaankaasaan ku kulmiyo hooyo ku wada noqonayay. Aabbahay aan raadsaday, intaasaan adiga kuu soo qabtay aan u helay, aabbahay ii sheeg. Ilaa adigu waan kusoo raadi moogta. Markaan adiga raadintaada aan bilaabayay, saddex hinti basaan haystay. Balgaraya maxaan haystay? Inaan Faadooyada Faadimo la yiraahdo, inay Dhubaanto tahay.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
In gada lagu qabo saddexdaa quraan haystay.
Wax kale ma haynin.
Adiga laakiin informationka aabbahay isii aan raadiyo, adigana dee reerkaaga iyo faamiligaaga isaga dhex jiro.
Iskala Koraan kaa ilaashanaya hooyo.
Korkaasaan hooyo ku wada noqonaynaa. Marka maxaan xeerinayaa? Dee Waxaan dareemayaa waxa keliya anigu hooyo inay ilmaheeda ay dafirtaaho.
Dhib badan tahay.
Way dhib badan tahay. Waxbaa ku cadaadin, waxbaa ku pressure garaynaya. Marka ani maadaama qof wax bartay ahay, waan dareemi karaa psychologically fit inaysan ahayn.
Maskaxiyan inaysan
Ilan Soomaalidu waalidu waxay u taqaanaa inuu qofka dharka tuurto mugta. It's not that. Trauma waxa la yirahdo jiro maskaxda qofka trauma ay ku dhacdo.
Nooc waalida kamid ah.
Waato qofkaas trauma waxbaa saameyn kugu noloshaada inuu waxbaa jira aanan noloshaada raad ku reeba. Mafahamtay? Marka waxaa laga yaabaa in aniga ee dhibkii inaan uurkii qaadisteeda waa dhib, in adoo inan yara lagugu dafiraaho lagugu diidaaho waa dhib kale.
Uurkii lahaa uu inkiro.
Waa dhib kale. Haddana isagii ilmahaagii oo inta meher ku dhashay kii aad u dhashaa uu kaa dhaartona waa dhib kale. Ilmo yarna ay tahay inaan xamili karayn. You know, all that things ayaan sawirtay maadaama aniguna hooyo ahay.
Ka aaminsan tahay arrimahaas.
Haa, ma fahamtay? Waxaana u dareemayaa waxay tahay anigii qofku noloshii wax kasoo arkaan ahay, qof ayadii cunsuriyad soo martaan ahay. Ma fahamtay? Anigiigan cunsuriyadaan soo mara sooma waan dareemi karaa sida ani lii cunsuriyaday in ayadana loo cunsuriyadeyn karo.
Laakiin waxaa ku kala duwantihiin adiga qaladaan adiga lahayn baa dhibkiisa soo martay.
Aan maro, laakiin bulshadeena Soomaalidu dad gobaana waa jiraan oo islaamnimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii aan ka tegin. Dad maxaa la yirahdaa wax magarataana waa ku jiraan. Waa shantaada farood sida isku mid u ahayn ayay dadkuna u wada mid ahayn. Maad hadda aniga maanta ninka DNA iga caawinayay Cabdiraxmaan Dalib ima yaqaano.
Muslimnimo iyo Soomaalinimo ku caawiyo.
Muslimnimo iyo Soomaalinimo iyo sheekadaydaas uu maqlay iyo inaan gabar dhibanahay ayuu ii caawinayay. Mafahanti? Marka saasay dadka isku mid u ahayn. Dad baan damiirkooda dhintay. Marka waxaan dareemi karay dhibkaas aan aniga marayay inay iga martay. Anoo taas xeerinay ayaa waxaan yidhi, ii sheeg aabbahay aan raadiye, adigana banaanka casaankaa maray oo aan social mediahan ka baxe. Way iga diiday. Hadda maxaan rabaa marka? Hadda waxaan rabaa maadaama faamiligeena ay ka diiday, anigiina ay diidan tahay, ya in arrintan qof kasto oo wax ka qaban karaya uu wax ka qabto. Laana aniga faamiliga horta hooyo cideedii iyo qabiilkeedii waxeedii waa sheega sooma, qabiilkaas nabadoonay leeyihiin sooma.
Tol ahaan inay Ilaahay uga baqaan wax kula raadiyaan.
Ila raadiyaan.
Keligaa inaan lagugu dayn.
Ilan shalay anigu markii aan baafintii hore sameynayay qabiilkii hooyo iyo macluumaadkaan maanan hayn maaha.
Hal mar waxaan rabaa.
Hadda waxaan rabaa wixii Dhulbahantaa oo bahararsanaa oo samakaa madooba ah oo nabadoona oo arrintaa wax ka geli kara inuu wax ka galo.
Lagula raadiyo.
Ilan adeer ayada adeerkeed oo ani awoowo ii noqonayo waxa way ka diiday. Ilmo yar maahano inta wadankii ugu imaado dhangad u qaadan maayo, garaaci maayo. Ma fahmay? Arrintan in qabiil loo galo oo dib laisku waraysto oo adeer lala hadlo oo la yiraahdo haddii islaanta odayga gabadha odaygeeda laga soo saari waayo, ya ha laga soo saaro aniga aabbahay, ilaa wuu yaqaanaa, wuu dhaariye.
Hooyo Faadumo, adi laba hooyaa leedahay dabcan.
Ani laba hooyaan leeyahay. Ani hooyaday mid waa mid ani isoo korsoon maanta.
Soos kugu soo korisay.
Aan adduunka aan ugu jeclahay lianna Haddaan way nooshahay, Kanaday joogtaa.
Ma nooshahay? Way ku xiriirsaa?
Way yeerisaa. Wixii dhulmaanta arrintaa inay wax ka galaan. In hooyo ilmo way leedahay.
Hooyadaa ilmo kale leedahay.
Ilmo kale leedahay oo weliba laba baha. Bah waa dadkan qabiilkan Geda dega, Mareexaan somaan Geda waxa dega. Bah waa bahda, bahna waa bah kaloo ayagana isla Dhulbahantaha ah.
Marka hooyada laba baho, laba caruur.
Laba bahoy leedahay, haa. Maanta waa dad ayagana yaro koro, maanta qaangaaraha. Waalidku hadduu qaldamana ama uu qalad ku taagan yahayna, dee ilmuhu waa inay qaban karaan, ay dhihi karaan, dee hooyo.
Ma xiriirteen ilmaha hooyo dhashay?
Ayadayaanba hal mar la kulmaan ku iri oo aan kula kulmay beerta Banaadir. So ayada inaad deep information iyo wax ayada aan ka helo waba iska kay xirtaba, xitaa gurigeeda ma aqaan.
Meel
Xamar aan wada joognaa, haa. Already waa qof aniga difaac ku jira oo aanan rabin totally, leanna sida ay ii tiri, aniga hooyadaa ma ahi, kuma dhalin, yaa ku yiri Faadumaa ku dhashay ya? So I don't know waxa aan galabsaday oo intaa dhibaha aan u marayo ano.
Imtixaanka adduunkay ka mid tahay. In marka iyada macluumaadka keliya ahayso waxa waaye taleefankeeda.
Teleefonkeeda un baa.
Walaalaha kale ma haystid cid kale?
Ma hayo, ma hayo.
Marka hadda baahida ugu weyn aa qabto, aa codsanayso, waa in tolkii ay galaan arrintan.
Tol qura ma ahane, xitaa waxaan codsanayaa, anaga waxaan joognaa Xamar, somaa?
Ha.
Xamar dowladaa ka jirta.
Nidaamaa ka jira.
Nidaamaa ka jira. Qof kasta oo awood, de Ilaahay baa awood leh, ya arrintaa wax ka geli kara, hadday culimo ahaan lahayd, hadday madax ahaan lahayd, hadday sirdoon CID ahaan lahayd,
Cid walba kaa caawin karta inay kaa caawiso.
qof kasta oo iga caawin kara oo dee maamada DNA iga qaadi kara.
Si aad u hesho meeshii aad kasoo jeedid raadkaagii.
Ha.
Waay, haddaan in yar dib ugu noqono, dhibta ugu weyn arrintan kugu keento waxaa waye cunsuriyad iyo dhib markii aad guursid kadib aad dareentay.
Ha.
Marka wixii kugu darnaa oo aad kala kulanto, haddii lacalla barnaamijkan ay daawanayso, ilan jirkeedaa lagaa soo gooyey, maxay ahayd wixii ugu darnaad la kulantay
Kusoo
markii aad guursatay, reerka ay yeelato, xaaladan kugu kaliftay inaad raadiso meesha aad kasoo jeeday? Dhibtii ugu weyneed aad dareentay, cunsuriyadii ugu weyneed aad la kulantay maxay ahayd?
Cunsuriyadda ugu weyn aan daray ama waxay ahayd aan kuu sheegaa. Aniga aan ninka aan guursaday horta ilmo yar ma ahayn, nin yar ma ahayn.
Kaa weynaa.
Nin weyn buu ahaa. Ha ahaadee wuu ogaa aniga inaan gabar reer soo sahay.
Isaga wuu ogaa.
Asiga wuu ogaa. Ogaasho uu ogyahana isku guursanay, because guurku maaha dee wax yar. Waa inaad qofka taqaan, qofka aad guursanayso waa inaad taqaan meeshuu kasoo jeedo, wuxa uu yahay. Anigu waxaan ahay waxaa weyaan inaan gabar reer soo sahay, mana qariyo, waan ku faanaa. Ma qariyo, waan ku faanaa. Waxaan ugu faanaa soos kalsoonida ay isiisay.
Way ku dhistay.
Not only ilmaha, jismi ahaan maane, maska ahaan ayay noo dhistay. Soos waxaan ka helnay a loving home.
Guri jacayl iyo raxmad.
Guri Jacayl iyo raxmad iyo nolol iyo ana lagu soo koriyay, waana la ilaaliyey. Ilaahay baa wax ilaalin karay. Inta kalaankooda waxbarasho free ah, nolol free ah, ha dhicin, ha jabin, geeli arina looma diran jirin. Idinka waxbartoo meel iska soo saara, dan kale iyo ulajeedo kale naga lahayn ma jirin. Ilaahay baana noo soo diray.
Marka maalinta bulshada soo dhex gashaa dareentay inay wax kaa
Culayska igu horeeyaba waa markaan Soomaali soo dhex galay, waa bulshadii. Mafahan?
Si fiican.
Bulshada kale aniga markaa culays igumaba haynba.
Waayahay. Marka hooyadaadii kale ayada xiriir baa leediin, saa ii sheegtay, waa xiriirtaan aad bay kaaga war maamada kusoo korisay.
Ha, aad baan isku jecelnahay, aad baan.
Inaad Baadigoobkan ku jirto waa u sheegtay.
Ayadaaba ii bilowday hintiga ugu horreeya qofka i siiyey waa maamadii aniga reer Soosoo ay soo korisay. Waana islaan isla tolka ah.
Isla Dhulbahanta waay.
Dhabaanta waa maamada.
Adiga
Bal Ilaahay ilaahaaba iyo aniga isku ka Ilaahay markuu wax kuu doorayo, you see.
Waa arrin kale.
Waxaa weeyaan waa maqaadiirta Ilaahay ka mid tahay. Waxay tiri, Intaa waxaan kuugu aruurinayay inaad mar uun hesho.
Macluumaad fiicanay ku aruurisay oo ku duuli kartid.
Haa, xitaa inta mid baan kaaga soo sheekada kaaga soo iloobay. Anoo SOS ku jiro kalaaska sideedaada ayaa islaan hadda Maraykanka joogta ayadana oo SOS ka shaqayn jirtay oo Sahre Siid la yiraahdo ayaa waxay tiri, "Qadray, faamiligaagiiyaan aqaanaa." Ilmuhu markuu waalid la-aan yahay, wax walba u nugul yahay. Anaa ku dhala haye baad iska leedahay. Hadda waxaan DNA ugu dheganahay waxay tahay Xaqiiqa.
Inaa xaqiiqda gaarto. Marka maamadan kale anaa ku dhalay ku tiri.
Ma ima islaantan kale dir bay ahayd, dir weliba qubays. Fiqyaxye. Family bay i bartay. Faamiligaas baan iska ahaa muddo ilaa aan fila sideedaadkayga dugsi sare naag diraan isku haystay.
Qabiil kalaa lagu dhiibay.
Qabiil kalaa lii dhiibay oo maamadaas ay dhiibtay, Saare Siidaa la yirahdaa, SOS caanay ka tahay. Hadda Maraykanka joogtaa. Weliba ilmaheedii aan qaar iskuulka SOS isla dhiganay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Ciddaa jirtata cid fiican ay ahayn, sharafi karaamo leh.
Ah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Way ku wanaajiyeen.
Ilaa aniga aan markaan dugsi aan imaaday Etoobiya oo aan dugsi sare inta shiikh kusoo dhameeyey aan jaamacad imaaday. Markaan jaamacaddii imaaday aan hooyo la kulmay. Hooyo markaan ku leeyahay waa maamadii isoo korisay. Aan u imid oo ayada ii sheegtaan iri, "Hooy, aniga faamiliga sheegis meeta naag dila ahay." Ee tiri, "Yaa maxaa tiri?" Waxaan leeyahay Saarasi iyo Saarasi waxay tiri, "Hooyadaa faamiligaaga waa ciddaa ciddaa naag diroo qubayso fiqyaxyaa." Waxaan isku haystay hadda markaan magaca Qadar Axmed Cawaale, Qadar Axmed Cawaale, Qadar Axmed Ibraahim waxaa liiga siiyey SOS.
Ha, magaca.
Waa magaca aqoonsho cunuga lagu aqoonso ileen.
Laakiin Axmed Ibraahim ma aha magac sax.
Waa magaca dee maamul dadkii meesha jooga ii bixiyey, maamulkii markaas jooga ii bixiyey.
Si loo isticmaalo.
Cunug kastana waa loo baxshaa oo marka aniga marxaladeedoo kale ah kii family magaca faamiligiisu wataa mugta kaan faamiliga lahayn markaa sidii hebel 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 loo dhaho sida kan oo kale waa in loo yeelaa.
Haddii kale ilmihii ka dhex baxna sanana.
Haa, may fahantay? See SOS ilmaha u ilaalisaa kuu sheegaya. Waxa cajiibka ah, aniga maanta kasoo qaada aniga adiga SOS ku jirno waa tusaale.
Ha, waa sax.
Adiga aabbahaa markuu kuu imaanayo gurigiiba sagaal cunug baa ku jira mugta ku nool.
Guryo guryo waay.
Haa, guri guri weyn. Gurigaas waxaa laga yaabaa inaan hal qof ama laba qof ama any number uu noqon karaa oo cunug aanan waalid lahayn. Waxaa waajib ku ah ilmahaas aan waalidka lahayn oo cunugiisa la joogaayo inuu hadiyada cunugan u keeno uu u keeno, suusan u dareemin cunugan kale Hebel baa wax loo keenay, adiga maanta wax kuu imaanayo, kusoo boqonayo, wax kuu keenayo ma jirto.
Qalbigiisa. Qalbigooda la ilaaliyaa.
Bal dadkaabaa saa noo ilaaliye, dadkii aan ka dhalanay Soomaaliyeed ayaanu cunsuriyey.
Dadkaas marka ajnabi waay.
Hay-adda kor ajnabi waay, laakiin dadka wadaahu waa Soomaali.
Talyaani ahayd miya hay'adda Talyaani?
Haa, Talyaani weyn, laakiin dadka wadaahu oo hawsha fulinaya waa Soomaali.
Sida waalidka idin koriyo oo kale.
Waalidkii kori karo waa Soomaali, madaxda waa Soomaali.
Qur-aankiina iyo diintiina waa laidin ilaaliyay.
Waa in ilaaliyaa, waa tukanaa, qur-aanka waa naqaanaa.
Hadda soo sidii hore weli ma u shaqaysaa oo?
Waa u shaqaysaa, haa.
Weli sidii ciyaalka u hayaan?
Ilmihii siday u hayaan caafimaadkooda, sida caafimaadka sidii weli loo qabtaa, wax walba processkooda. Aniga mar walbaba wallaahi inay bay ku sheegeen weligii allihii, xitaa baraha bulshada markaan joogo magacayga Qadar Soosaan ku joogaa.
Qadar Soosa lagugu naanaysaa.
Haa, Qadar Soos waa ku joogaa, lianna waxaa waaye kalsoonida aan ku haysto umalayn ma inaan Haa.
Dadaa nasiibkaas yeelan. Dad waxaa jira marxaladda soo maray, laakiin nasiibka adiga aad yeelatay SOS iyo
Ilaahay waa ugu mahad celiyaa. Dee addoon Ilaahay baa iska hayso, manaba waxba ma aanan galabsan.
Waayo Khadra, hadda waa soo gebagabeynaynaa. Baahida ugu weyn aa u raadinayso waa in wixii adiga aad soo martay ciyaalkaagana ay saameyn ku yeelan, adigana noloshaada dambe ugu sii jirin, aad hesho dadkii ku dhalay. Marka maxay noqonaysaa?
Oo aanan maalinba qabiil noqon dee, maalin boqolo aanan yeelan.
Shalay waxaa
Ee shalay naaga duraho qubaysa ahaa.
All the sudden waxaan noqday naag Dhulbaantaha. Dee beriis aanan cid kale u noqon.
Waay, waa rajeynaya dadka Soomaaliyeed, cid walba oo daawanaysa barnaamijkan, inay ka qayb qaadato oo barnaamijka dadka ay gaarsiiyaan, fariinta dadka ay gaarto, oo aan rajeynayno in lagala soo xiriiro. Maxaa u dardaarmaysaa qofka sidaadoo kale ah, arrintaada haysato oo kale, iyo dadka laga yaabo sida hooyada oo kale, hooyada aad raadinayso oo kale, qofka ilmo saas oo kale weli aan soo raadinin, maxaa u dardaarmaysaa adoo khibradaada ku cabiray?
Horta waa mide, qofka anigoo kale ahaan ka bilaabaya. Qofka aniga kale ah waxa uu kow ku guuleysan karaa waa inuu horta kow caqiida leeyahay. Waa inaad aaminsan tahay waxaan adigu ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Ma fahantay? Iskama bedeli kartid oo choicekeeda adiga malihi. Ahaw waxa aad tahay, ku qanac kuna noolow. Waxay kaa caawinaysaa inaad yeelato geesinimo aad berito faamiligaaga aad ku raadiso oo aadan oran waa lay baranayaa. Waxaan loo dhibaatoona lama helo. Ma fahanti? Waxaan loo dhibaatoon lama helo. Marka dhib kasto yani waxaa saas baa lagu oranayaa, yeenan hankaaga dib u dhigin. Hankaagii aad isleeda aad lahayd faamiligaada ku raadi, yeenan dib u dhigin.
Hadafkaaga fiirso.
Hadafkaaga fiirso. Bulshada waxba kuu dhibi maayo, waxba kaama bedeli karaan wuxuu Ilaahay kuu qorin. Aniga fiiri, shalay halkaa anoo ilmo yaraa halkaa lay dhigay, waxba iskamaanan celi karin. Ilaahay baa i xifdiyey. Nolosha u qurxoonaa ku koray. Way yartaa inuu qof Soomaaliyeed ku koro marka runta laga hadlo. Waxbarashadaadi, noloshaadi, caafimaadkaaga, daryeelkaaga, in maskaxiyan lagu ilaaliyo, intaba inay isku kaa kor saarnaato.
Ma sahlan.
Masahlino. Ilaahay baa ii qadaray shalay inaan waalidkaygii aanan helina ituuraan. Ilaaha ii qadaray, Ilaaha ii qadaray inaan noloshaa ku koro, waxbarto, reer yeesho, guri xalaala iyo awlaad xalaala aan dhalo. Fariinta aan horta dee hooyaday Ilaahay ha ii soo hadeeyo oo Ilaahay ha ii soo jeediyo. Taa wax kale ka oran maayo, ku fogaan maayo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo. Dee hooyaday ilmay leedahay, weliba laba baha.
Intaa ka ogtahay?
Intaa ka ogahay waa bahdaa reer Gedo oo Mareexaanka iyo bahdaa kale oo Dhulbahantaha. Waana dad maanta qaangaar oo aqli leh. Ayagaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, haddaad idinka jaanis u hesheen inaad hooyadiin la kortaan, anigu imaanan helin. Ma fahamtay? Waa haddaa walaalahay tihiin. Waxaan rabaa inaad ii xaqiijisaan oo idinka aad isoo raadisaan oo aad DNA ila martaan.
Haddii hooyo aad ka weysay?
Haddaa inaan labada hooyada strong weeyaan, DNA wuu sheegayaa. Ma fahantay?
Inaa walaalaha ka hesho DNA-ga.
Inaa ayaga ka helo. Oo aynan Haa.
Ayagana inay kuu jarin sida hooyo ay kuu jirto.
Ma fahantay? Hooyadeena waxaan oran doonaa, gacan la barkan doono Alla og. Haddaan maanta labu wiilaalaya soma midka ii roonaan doono maan ogahay. Ayadan waxaan leeyahay, gacan la barkan doono kuwaad haysato iyo midaad aad fogeynayso, midkaad barkan doonto Alla og. Ee ka fikir mar labaad aad ka fikirto. Intaasaan kusoo xiraya.
Aada umahadsantahay, Khatra. Khadra Axmed Ibraahim, aad baa umahadsan tahay waqtigaada iyo runtii baadigoobka aad ku jirta iyo dadaalka aad gelisay. Waxaan rajeynayaa dadkan inay markhaati igala noqdaan. Waxaa tahay qof runtii karti iyo dadnimo leh, adkaysi iyo dulqaad leh, hadafkeedana rabta inay xaqiijiso. Waan rajeynayaa qof walboo daawanaya ay ka mid yihiin walaalahay, hooyada aad raadinayso iyo qof walbo garab kugu siin karo inuu garab kugu siiyo. Waxaana tan ugu muhiimsanaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Amiin.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waan rajeynaya inaad ku guulaysato adoo faraxsan hooyada dadka helay. Barnaamijka dambe inaan ku kulmi doono baan rajeynaya.
Insha
Aad aa umahadsantiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.